Dagaalada soo laalaabanaya ee deegaanka Qaayib ay khawaarijtu kusoo qaadayaan mar walba, dee meeshu waxay leedahay muhiimad gaar ah, istaraatiijigna way tahay deegaan ahaan. Qofka meesha haystana awoodo badan wuxuu u yeelanayaa in uu dhaqdhaqaaq ku sameeyo deegaanada Galmudug oo dhan. Marka weerarkooda ay kusoo qaadayaan meeshan, waxay rabaan inay dib ugu qabsadaan ciidamada halyeeyada geesiyaasha qaranka iyo xaqudarirka qabiilka joogana ay meeshaas kala wareegaan. Marka dantooda ayay ka fiirsanayaan meeshaasoo muhiimad gaaray u leedahay, sida markay haysteen baa la ogaa maxkamadda inay u ahayd. Maya, lama oran karo. Ciidanka deegaanku waa u diyaar inay dhaqaaqaan xilli walba, inay dagaalka qaadaan, tagaan ilaa Xiindheere, xoreeyaan deegaanada Galmudug oo dhan intay ka joogaan. Balse waxaa kala jira ciidanka iyagoo diyaarsan, ciidankii deegaanka iyo weliba waxaa jira ciidankii 21aad oo iyaguna diyaar ah. Laakiin istaraatiijikada lagu dagaalamayo waxay u baahan tahay dejin qorshe u baahan tahay. Qorshahaas marka waxaa uu qaadanaa waqti inta la diyaarinayo, la sameynayo, laga mataqaan baaraandegayo. Meeshu ma aha meel biyo laga soo cabayo, waa meel dagaal iyo xabad la isku lisayo. Sidaas oo kale waxaa jiri kara kaalmooyin laga rabay dowladihii, dowladda dhexe ee federaalka iyo dowladda Galmudug oo ayagana la sugayo. Waxaa iyagana meesha ka maqan awooddii ciidankii Danab, diyaaradihii iyo waxyaabihii duqeynta fuli lahaa, oona ogyahay nimankan in ay meesha u dhexaysa Qaayib iyo Xiindheere in ay xoog badan ku leeyihiin, loona baahan yahay in duqeyn lagu fuliyo, kadibna ciidanka xaqudarirka meesha ay dagaal la qaadayo. Waxaa loo baahan yahay qorshe in lagu qaado dagaalka. Ma aha laablakac in lagu qaado, mana ahan wax oo iska fudud oo mataqaan la iska gelayo, la iska soo laabanayo ma aha. Waxaa la rabaa dagaalkan inuusan dhicisoomin ayaa la rabaa, oo khawaarijta cadowga ah, cadowga gumaadka ummadda Soomaaliyeed ah, in waxaa weeye xaqa ay lahaayeen la marsiiyo oo la baabi'iyo, waddankana laga saaro. Marka waxaan marka isleeyahay waxaa looga baahan yahay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Galmudug intaba inay horta dagaalku marka hore uu dhab yahay, uu yahay dagaal xaq ah, oo waxa weeye ciidamada kala duwan ee qaadaya, ciidankii dowladda iyo ciidankii xaqudarirka qabiilka intaba, in dagaalku uu dhab yahay, dagaalkuna lagu qaado wadadii saxda ahayd oo asbaabtii guusha keenaysayna la raaco, istaraatiijiye la dejiyo, qorshe sax oo lagu dhaqaaqo, iyo weliba waxa weeye goobtii waxa weeye dadka joogana in cadowga dhexdiisa ummad wax lagu yeesho. Oo haddii cadowga dhexdiisa aan waxba lagu yeelan, waxaa dhici karta meelaha cadowga uu ka daciifsan yahay inaan la garan. Dhaqaaqitaanka saa sheegin wuxuu u baahan yahay qorshe in lagu dhaqaaqo. Marka wax weyn ma hortaagna sida xaaladda dadka yacni xogogaalka aan u wadanaha annaga dhammaan, wax weyn hortaagan ma jiraan. Laakiin qorshihii lagu dhaqaaqi lahaa oo laga sugayo dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Galmudug ayaa wax uun ka dhidhiman yihiin. Waa jirtaa dhaliilo la qabo. Marka dhaliilahaasi waxaan rajaynaynaa hay-adaha iyo qusaydo dawliga ah iyagana in ay ka jawaabi doonaan. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxa ugu baaqayan horta cadowgani waa cadow oo ummadda Soomaaliyeed ka wada dhexeeya waay. Ma ahan cadow oo dowlad goboleed Galmudug qaas ku ah ama qabiil gooni qaas ku ah. Waa cadow ummadda Soomaaliyeed waxa weeye ay wada leedahay. Cadowgan waxyaaba badanaa marka looga ray karaa. Kow waxaa weeye in horta annaga Allah subxaana watacaala aan u toobad keeno, qaladaadka dhexdeena ka jiran aan saxno, qaladaadka dhexdeena ka jira aan saxno oo Alla aan u toobad keeno. Waa sababka koobaad asbaabta guusha lagu heli kara weeye. Sababka labaad oo guusha lagu heli karo waxaa weeye nisaaca ama dooda siyaasiga ah in la yareeyo ama la joojiyo. Khawaarijta casriyadii hore iyo ilaa casrigan waxyaabay kusoo muuqanayaan oo kusoo baxayaan ama xilliyada weerarka kusoo aadinayaan waa xilliyada doodaha ee jira siyaasiga ah. Marka doodaha siyaasiga marka in la yareeyo oo hal jaanib looga soo wada jeesto ayaa la rabaa. Waxaan kaloo iyadana ugu baaqaya asbaabta guusha ka mid ah ciidamada qaranka iyo geesiyaasha qabiilka intaba xaqudirirka ah in ay ilaaliyaan salaadaha iyo xuduudda Allah subxaana watacaala. Askariga qaran waa waajibaadkiisa qaranka waxaa ka mid ah inuu salaada Allah subxaana watacaala ilaaliyo, salaada dukado, daroogada iyo maandooriyaha iyo waxyaabaha xumaanta ahna uu iska dhaafo. Markaasi guushii waxay u taallaa afka hore u taallaa. Mar walbo marka Alle uu ka fogaadana guushii waxa weye uu ka fogaanaya. Ugu dambeyn ummadda Soomaaliyeed waxaan u wada baaqayaa in la qanuudo, masaajidada laga duceeyo, salaadaha marka laga baxo la duceeyo, waxa weeye loo duceeyo qaranka inuu Allah subxaana watacaala guuleeyo, cadowga khawaarijtana laga guuleysto. Waxaan halkan uga mahad celinayaa oo aan ku xusayaa Sheekh Bashiir Axmed Salaad, Gudoomiyaha Hay'adda Culamada Soomaaliyeed oo bilaabay in uu ka qunuudo masjidka Hotel Jazeera uu imaamka ka yahay, oo salaad walba marka uu dukanayo qunuudo oo Allah subxaana watacaala baryo in uu guuleeyo qaranka iyo ciidamada mujaahidiinta xaqudirirka ah, cadowga khawaarijta ahna uu jebiyo. Marka masjid walba iyo imaam walba waxaan ugu baaqaynaa in la duceeyo oo la qunuudo si qaranka u badbaado, khawaarijta ahna looga guuleysto.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho